Sida muuqata dabashana qiimaha leh, gurmud bani aadanimo, dabqasho, dirna, xeebad, caloolyow iyo xuquuqul insaan, uhadlid, gargaarid iyo utegid, uqareemid, badbaadin iyo wax kastoo karaara. Hal dad ayaa dunida maanta mudan. Waxaana laleeyahay khudbadihii ugu dambeeyey uu jeediyey mid ka mid a safiirada dunida waxaa ka mid ahaa ta Soomaaliya, laakiinse mid ka mid a safiirada caalamka ayaa isaguna waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay sida dadka reer Falastiin loola dhaqmayo inay tahay sidii ugu foosha xumeed uguna darayd. Carar, baxso, fako, qax, haddii kale waa ku dilayna. Haddii aad u cararto Khan Yunis, ka soo carar oo soo noqo Nusayba. Haddii aad u cararto Nusaybana, ka soo noqo oo imow Nusraat. Nusraat haddaad u carartayna, ka soo carar oo ka soo noqo oo imow dhinaca kale iyo darafka bartamaha magaalada Qasa ee Qasa Central. Haddii aad halkaa joogtana, ka carar. Haddaad tahay mid xanuunsanaya, waxba nagama gelin. Haddii aad tahay mid markaasi liita oo aan soco karin, waxba nagama khuseeyaan. Dhinacaad u carartay mooyaane dhinaca kale beerbeer u soco, haddana dhinac dhinac u soco, haddana waa ku gumaadaynaa. Dalka oo dhan waa burburideenna, waana burburinay intaan doonno. Cid waxba nagama qaadi karto, sharciga annagaa gacanta ku sidana. Cid naga adaga ma jirto, cid naga tuturoonna ma jirto, cid nala xisaabtami karta maba lahaa. Sidoo kalena waa in aad wadankan idinka musaafurina dhammaantiin, haddii kale dhammaantiin waa inaan idinku xukunna dil. Sidaasi waxaa ku tiraabay mid ka mid a hogaamiyaasha caalamka oo ku tilmaamay waxa ka soconaya Qase in ay tahay filin horor ah oo bahal uu jilayo, laadarna uu ka yahay isla bahal, atoorana aan lahayn, islamarkaana cid badbaadinaysa dadka aysan jirin. Sidaas oo jirta, dunida oo dhan waxay ku qanacsan tahay in waxa dhacaya ay sax tahay. Taasi waa naxariis darrada, laba wajiilnimada, munaafaqada iyo sidoo kale damiir xumada ummadda maanta kuwa horjooga. Haddii ay Soomaalidu maanta ka cabanayso in intii xumayd ee ugu liidatay ee hubada iyo xaabada ahayd ee mas-uuliyadda waddanka haystaan, waa tii caalamka o dhan ka wada jira. Intii ugu liidatay dunida, ugu damiirka xumeed ee ugu dadnimada liidatay ayaana caalamka oo dhan hogaamiyaalka ah. Shaksi shaksi safiir ayaa kasoo baxaya. Ergeyga u fadhiya Qaramada Midoobay, Abukar Cusmaan Baale, ayaa isaguna sheegay in Soomaaliya ay si dheer oo qoto dheer ula socotay xaaladda Qasa. Abukar Baale oo khudbadiisa laga argagaxay kadib markii ay Soomaaliya u hadashay sida dalalka waaweyn ee codka diidmada qayaxan ee vetoga haysta, ayuu Abukar Baale warbixinta uu kaga doobiyey fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey wuxuu ku eedeeyey ciidamada nidaamka Israa'iil inay si gaara u beegsanayaan xarumaha caafimaadka Qasa, bukaanada, dadka bukeedara dhigta saaran, caruurta yare la daldalinayo, dadyowga oo dhan. Wuxuuna ku tilmaamay 94% xarumihii caafimaadka ee Qasa dhulka lala simay si axmaqaysan oo aada u xun oo axmaqnimo iyo dadnimo xoog ku jirtana loo burburiyey. Abukar Baale hadalkiisa uu caalamka kaga hadlay waxa uu kusoo beegmaya iyadoo Soomaaliya 54 sannadood kadib ay fadhiisatay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, dadaalo bilowday 5 sannadood ka hor oo Soomaaliya loogu ballan qaaday in mar kale gundada loo dhigo. Hase yeeshee ma uusan dayicin inuu magaca Soomaaliya halkaasi uu ku difaaco. Wuxuu ku tilmaamay in Soomaaliya ay tahay wadan u danqanaya dadka walaaladooda, islamarkaana waxa uu sheegay tabar meeray dhigtaba in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey doobtan uu ka jeediyey ay muujinayso in sida ay Soomaaliya u burbursan tahay ay u jiraan dad uun shakhsiyaada oo weli qalbiga iyo maskaxdaba ka nool, sida Abukar Baale oo kale. Abukar Baale ayaa sidoo kale wuxuu cambaareyn aada xoogan uu dusha ka saaray nidaamka sanuuniyadda, wuxuuna sheegay in ciidamada nidaamka Israa'iil ay afduubteen Dr Xusaam Abu Safiya oo ahaa agaasimihii cusbitaalka Kamaal Cadwaan ee cusbitaalkii ugu weynaayay dhinaca waqooyiga Qase ee ahaa cusbitaalkii ugu dambeeyey ee la burburiyo, la xidho, islamarkaana laga soo afjaro inuu dadka u gargaaro. Abukar Baale wuxuu ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo raadiyo ay una soo daayaan Dr Xusaam Abu Safiya, isagoo carabka ku adkeeyey in tallaabooyinka noocan oo kale ay khatar gelinayaan nolosha dayidka rayidka aan waxba galabsan. Wuxuu sidoo kale uu ku tilmaamay weerarada iyo burburka ka socda Qasa inay u muuqdaan kuwo isirsifayn ah iyo ciqaab wadareed dhan oo dadka shacabka reer Falastiin lagu xukumay. Ergeyga ayaa ugu yeedhay beesha caalamka inay ka qaadaan tallaabo degdeg ah oo lagu joojinayo tacadiyada ka dhanka dadka waxa ka hadhay ee Qasa jooga, si loo badbaadiyo nolosha kumanaanka ruux ee weli sii nool, kuwa bini'aadanimada xaaladooda ay ka liidato. Warka uu gebi ahaanba halkaasi ka sheegay waxaa kaloo uu ahaa erayada uu isticmaalay kuwo aysan indhoweyto qof Carab ah sheeganaya ama qof Muslimna uusan golaha ka sheegin. Wuxuuna ku tilmaamay in Soomaaliya ay aragto isirsafayn, Soomaaliya inay aragto arxandaro, Soomaaliya inay aragto dhibaatada aadka u xoogan, Soomaaliya inay aragto baabi'in iyo isirsafayn asali ah iyo colaad fog oo markaasi sii qodan, taasoo ka dhana jiritaan dad iyo xididasiibis iyo soo faagid wax loo arkayo taariikho aada fool xun oo ah argoosi aan la garanay meesha ka socdaan. Sidaas oo ay tahay, nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa sheegay inaysan gacanta ku hayn Dr Abusafiya, ninka adduunka oo dhan soo jiitay, wiilka sida weyn u diiday inuu cusbitaalka xidho, ayadoo dhammaanba gidaarka cusbitaalka oo dhan la burburiyey, xaafadihii iyo neighborhoodkii u dhowaa oo dhan digada laga dhigay.
Dhigay dadkii ka agdhawaayo dhan la laayay ayuu diiday Dr. Xusaam Abu Safiya inuu hal maalin ka soo baxo Kamaal Cadwaan, wuxuuna shaqaalaha oo dhan ku dhaariyey in inta qof ka mida uu dhiiggiisu dheecaan leeyahay ay u shaqeeyaan dadkooda. Abu Safiya oo ay afduubteen ciidanka Sahyuuniyadda ayaa beeniyey inay hayaan. Taasi waxay ka dhigan tahay inay ninkaasi ama dileen ama ay meel ku qarinayaan. Ninkan dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inuu ahaa Yaxya Sinwaarka nool, waxayna qaarkood ay ku sheegeen inuu nin ahaa diiday inuu ka tanaasulo mabaadi'da badbaadinta ee dadkiis. Waaxda Falastiin u qaabilsan doonista dadka xidhan ayaa sheegay inay Israa'iil afduub ahaan meel ugu qarsatay meel ku dishay. Dadka reer Maraykanka gobollo badan oo kamid a ayaa waxay wajahayaan wax loogu yeedhay the massive winter storm, ama markaasi duufaano uu wato baraf aada u xoogan iyo dabaylo aada u qabow jili ah, kuwaasoo saameyn doona wax loogu yeedhay ilaa iyo 62 malyan oo dada. Dowladda Maraykanka waaxda u qaabilsan la socodka dhibaatooyinka ayaa ku dhawaaqday in ilaa iyo maalintii shalay ahayd haraatidii ugu darreyd ee ku dhacday qaar kamid a gobolada East Coast, iyagoo ku tilmaamay in qabowga aadka u daran iyo barafka aadka u xoogan iyo dabayl wada socda ee abuurayaan handhaan aada u xoogan. Dabayl 40% ku soconaysa ber markaasi mile waxay ka dhigan tahay mid aada u daran, maadaama uu qaboobo tahay. Xilliga qaboobahana dabayshu hadday ka badato 20 waxaa loo arki karaa mid khatara aada u weyn. Waaxda dhinaca la socodka cimilooyinka ee dalka Maraykanka ayaa ku baaqday dadka qaarkood inaysan kasoo bixin guryahooda, gaar ahaan waaxda loo yaqaano NOAA ee Weather Prediction Center, waxayna ku tilmaantay in hilaadintu ay sii socon doonto ilaa iyo dabayaaqada toddobaadka. Waxayna sheegeen in qaar kamid a khataruhu ay noqon doonaan kadib marka baabuurta aan waxba si fiican looga arki doonin. Gobolada Midwest ayaa iyaguna kamid a goobaha ugu sii daran. Mississippi Valley ayaa goor sii horeysay lagu sheegay in khatartu ay ka bilaabatay. Qaar kamid a dadka ayaa la sheegay in shaqooyinka ay daahiyeen, iyadoo qaar kamid a iskuullada weli aan lagu noqonin dalka Maraykanka intooda badan oo lagu noqon doono dabayaaqada iyo bartamaha toddobaadkan bilaaban doona maalinta Isniinta iyo wixii ka dambeeya. Ayay sheegeen in ilaa iyo Isniinta, Talaadada qaar kamid a iskuullada qaarka gaar ahaan lagu noqonayo gobolada dib loo dhigo. Maraykanka ayaa barihii ugu dambeeyay wuxuu ka cabanayay in cimilooyinka isbedbedelaya ee bedbedelayo ay khataro khaasa ay ku hayaan gaan ka gaan dunida oo dhan. Noloshana qiimaha leh, intaynan kan bixin wararka waaweyn ee dhinaca dalka Maraykankana, waxaa dib doorashadii kadib aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ka dhacday ee loo doortay ninkii kaknaa ee kamid a dadka sida weyn u neceb dadka Falastiiniyiinta ah ee la yidhahda Mike Johnson, oo dib loogu doortay afhayeenka aqalka dalka Maraykanka, ayaa la sheegay in taageerada uu siiyey Trump ay ku xidhneed hal shuruud, taasoo ah inuu ansixiyo waxa loogu yeedhay sallad aada u xoogan iyo shixnad weyn oo ah waxyaalaha uu doonaya Trump. Waxaa la sheegay inuu dhacay kulan qarsoodi ah oo isku afjaaqsadeen ama isku afgashadeen inta badan xubnaha aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ee Jamhuuriga, kuwaasoo uu u sheegay Mike Johnson markii uu dhiilka la galay ama heshiiska in la taageero dib doorashadiisii dhacday dabayaaqadii Jimcihii. Ayaa la sheegay inay ku jirtay in Trump uu dalbanayo wax uu ku yeedhay hal sallad oo isku jirta oo ay ku jiraan dooqa madaxweynaha dib loo doortay ee Maraykanka ee ku saabsan hanaanka adkaynta mowqifaadkiisa iyo ballanqaadadii weynaa oo ay ka midka tahay saaritaanka dadkii ugu badnaa iyo siyaasadda kale ee loo yaqaano dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo qaabka loo dhigayo. Ajandayaasha kale ay ka midka tahay ayaa layidhi hanaanka madaxweynaha dalka Maraykanka uu u doonayo inuu u weelayo siyaasadda. Qaar ka mid a xubnaha sarsare ee hay-adda dhinaca hubinta iyo la socodka ay ku jirto guddiga heerka sare Ways and Means Committee, chairmankooda Jason Smith ayaa shirka ka qayb galay. Markii dambena waxay sheegeen in iyadoo oo ay haystaan aqlabiyad aada u yar xubnaha GOP-ga ee aqalka Koongareeska dalka Maraykanka Jamhuuriga, haddana inay doonayaan madaxweynaha dalka Maraykanka in la siiyo abaalmarin maadaama uu taageeray Mr Johnson, iyadoo sidoo kalena ninka hogaami doona aqlabiyadda aqalka Senadka John Thune isagana loo sheegay goorsii horeysay inuu isku diyaariyo saxariirinta xubnaha xisbiga Dimuqraadiga oo dhulka lagu jiidi doono. 100-ka maalmood ee u horeeya Trump wuxuu qaban doonaa shaqooyin aada u waaweyn, kuwaasoo dhargariiri doona siyaasadda dhinaca dhaqaalaha ee dalka Maraykanka, sidoo kalena soo jiida doona aragtiyo aada u xoogan. Trump ayaa aaminsan in cashuurta xaddhaafka la saari doono dhammaan dalalka wadanka Maraykanka usoo gudbiya alaabaha ay ka mid noqon doonto mid dhaqaale aada u xoogan dalka Maraykanka u keenta, taasoo laba mid noqon doonta: in wadamadaasi lacagta cashuurta dulsaarka ee laga qaado ay usoo xarooto Maraykanka, inay dudaan oo ay joojiyaan wax soo saarkooda iyo waxsoo dhoofintooda Maraykanka, kadibna Maraykanka uu kor u qaado alaabaha isdhaafaya gudaha Maraykanka. Labadaas ayuu hilaadinaya Trump. Dhinaca kalena Donald Trump ayaa la sheegay in 21-ka bisha Janaayo, maalin kadib marka uu fuulo xilka madaxtinimada dalka Maraykanka, uu beegsan doono xubnaha sarsare ee aqalka maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC, International Criminal Court, ee magaalada The Hague, taasoo la sheegay inuu ugu hiili doono Israa'iil. Waxaa la sheegay si uu u badbaadiyo saaxiibkiisa isku afkaarta yihiin ee midigta fog ee Netanyahu in wargeyska Israel Hayom uu ogaaday in la beegsan doono garsoorayaasha hay'adda lafteeda, institutionka lafteeda ee maxkamadda ICC, iyo sidoo kale dhammaan ururada lacagta siiya oo uu arkay inay khatar ku yihiin waxa uu ku yeedhay danaha dalka Maraykanka oo ka mid ka tahay inay eryanayaan oo ay beegsanayaan ururka saanooniyadda iyo ragga u hogaamiya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee hore ee Israa'iil Yoav Gallant iyo ninkii madaxda u ahaa shaqada ka eriyay Netanyahu ayaa labadoo la sheegay inay noqon doonaan kuwa uu xanuujiyo, sida ay wararku ay sheegeen maxkamaddu, kuwa ay doonayso inay xanuujiso maxkamaddu ay soo qabato. Laakiinse waxaa la sheegay in Trump uu taas uu u dhigan doono shafka, waxaana wararka qaarkood ay sheegayeen inuusan taa doonaynin, inkastoo Trump uu gorsii horeysay uu laba eray oo kala dardaran, midna uu si hoose ugu sheegay Netanyahu, midna uu si public ugu sheegay Xamaas, Xamaasna ugu hanjabay inuu cadaabaha jeersii doono haddii aysan dadka sii deynin ka hor intuusan jagada qabsan, iyo in uu Trump uu u sheegay Netanyahu in uu doonayo nabad ka dhalata Qasa, ayaa lagu tilmaamay in labada arrimoodba isdiidooyinkan ay imaan doonaan. Laakiinse maxkamadda ICC Trump markii hore wuxuu saaray cunaqabatayn muddo xilidkiisii hore, ismayna jeclayn weligii allihiisa isaga iyo maxkamadda, wuxuuna u arkaa hay'adaha dawliga aan hayn ee Qaramada Midoobay taageersan tahay ee multilateral organizationska loo yaqaano iyo NGO-yada in lala dagaalamo. Trump wuxuu aaminsan yahay in si aada u xoogan loola dagaalamo waxa uu ugu yeedhay kaadiriinta waaweyn ee dunida iyadoo isisay oo ku jirta maxkamadda ICC danaha Maraykanka, laakiin inuu ku qoolo dembiyada dagaal ee halkaasi ka dhacay ee ay geysatay nidaamka Israa'iil waa mid kale hoosta ka xariiqaysa daacaddarrada madaxda Maraykanka ee kala badbedesha iyo sida siyaasadda dalka Maraykanku ay u muuqato marmar ka dambaysa in ay tahay mid si continuity leh ama uu sii wado madaxweyne oo madaxweynaha ka dambeeya, gaar ahaan tan arrimaha dibadda oo aysan waxba ku kala duwanayn waxbana ku kala tagsanayn sida muuqata. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh waa tribeelka wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo idil fari kaba qodna si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan. Laakiinse ayadoo Trump oo kale iyo xubnaha adduunka ugu turtubdharoona ay doonayaan in ay ishortaagaan cadaaladda, laakiinse markaad warbixintan oo kale dhegeysato ama aad daawato waxaad ogaa doontaa in dunida cadaaladdu gebi ahaanba aysan Maraykanka keliya Ilaahay u dhiibin. Dalka Brazil waxaa ka dhacday qiso aad iyo aad dad badan isoo dhaweeyeen. Waa war farxad leh marka si kale loo eego. Qofkii ugu horreeyey dambiile dagaal ah oo laakiinse soolana ah. Waxaad ogaataa askarta Israa'iil ee dambiyada dagaalka aad ka foolxangelaysa meelaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah barta sharwadaha ah ee TikTok loo yaqaano. Halkaas waxay soo dhigaan niiko ku saabsan dadka ay leynayaan. Askari ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhigay halkaasi. Askarigan ayaa markii uu muuqaalka soo dhigayay waxaa ka muuqday isagoo gebi ahaanba ku niikinaya dad uu xasuuq u geystay iyo guri uu qabsaday oo mooryaan ahaan uu mooryaaneynayo, kadib markii gurigaasi alaabihii halkaas lagaga tegay o dhan uu qabsanayo. Dabeedna askarigaas oo hadeerto shaqadiisii soo gutay ayaa isagoo ah qof dalxiisaha wuxuu tegay dalka Brazil. Dabeedna waxaa fahmay oo ogaaday dadka TikToka ku xidhnaa qaar ka mid ah, gaar ahaan hay'adda Hinda loo yaqaano Rajab Foundation HRF, taasoo dembi kusoo ogtay. Dowladda Brazil maxkamadeeda ayaa ogolaatay in ninkan lasoo qabto oo ah Israa'iili askari ah oo tabashleynayay dalka Brazil, waxayna ogolaatay in shakhsigan uu yahay mid geystay burburin guri iyo sidoo kale nolol iyo in uu dilay. Qareen la yidhaahdo Maira Penhor oo ka tirsan hay'adaasi loo yaqaano HRF ayaa ku eedeysay in uu dambiile caana oo dagaal yahay, lana hayo muuqaal oo isagu iskaba duubay oo ku tooqayo. Waxaana degmada maxkamadda lagu soo oogay la keenay qaar ka mid a qoysaskii gurigaasi lahaa oo maqlaya muuqaal laga soo duubay iyagoo jooga magaalada Qasasoona dacweeyey ninkaasi. Gurigaas ayuu burburiyey islamarkaana uu ku dilay caruur iyo naago, waxaana lagu tilmaamay in dambiilahani hadeerta uu maxkamadda kasoo muuqan doono. Tani waxay muujinaysaa in muuqaalada qofku iska duuba ee uu dembiyada ku qiranayo ay mustaqbalka door ka qaadan karaan maxkamadeyntiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee jabhadda wadankaasi Suuriya qabsatay ee dalka Suuriya, Asad al-Shacbani, ayaa waxa uu booqasho ku maraya wadamada Khaliijka ee lacagta haysta. Safarkiisii ugu dambeeyey ayuu kusoo gabagabeeyey dalka Qatar kadib markii uu cagta soo mariyey wadamada Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta, Urdun iyo sidoo kale dalal kale. Ninkan ayaa waxa uu markii dambe shir jaraa'id uu qabtay uu sheegay inuu ka waramayo waxa uu ku yeedhay wadankiisa sida uu ugu baahan yahay gacan qabasho degdega iyo dhaqaale xoogan oo uu ka helo wadamada. Waxa uu ku tilmaamay inay tani tahay booqashooyinkiisii ugu lixaadka weynaa uguna horreeyey kadib markii lugtiisa koowaad uu kasoo bilaabay magaalada Riyaad ee xarunta Boqortooyada Sacuudi Arabia, halkaasoo dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia uu kasoo dariiqo qaatay, islamarkaana uu u sheegay in ay wadanka Suuriya ay wajahayeen cadaadsi aada u xoogan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda shirki jaraa'id oo uu qabtay ayaa kaga cadcadahaa dhinaca difaacista dalka, wuxuuna Boqortooyada Sacuudi Arabia ugu baaqday Israa'iil inay ka baxdo wadankaasi Suuriya, laakiinse ilaa iyo hadeerto jabhadda wadankaasi qabsatay iska daa in ay u dagaalamaan wadankoodii, xataa kumay baaqin in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Suuriya.
Inkastoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan warkiisii ugu dambeeyey ee kasoo yeedhay uu ku qirtay inuu dhacay khaladaad aad u xoogan iyo kala faa'iidaysi, haddana waxa uu sheegay in weli ay jirto qorax cusub oo soo baxday. Erdogan ayaa isku dayay in uu ka jawaabo eedo aad u xoogan oo isoo jeedinayaan dad isaga horey u taageeri jiray, kuwaasoo ku eedeynaya inuu Syria gacanta u geliyey Israa'iil. Hase yeeshee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay Syria ka faa'iidaysatay, islamarkaana intii lagu mashquulsanaa dabaaldega iyo caatifada ay ciidamo keentay. Isagoo ka hadlayay shirka sideedaad aan caadiga ahayn ee gobolada ee ururkiisa AK Party ayuu qirtay in ay jiraan khaladaad ka dhacay wadanka Suuriya iyo jabhadaba, laakiinse waxa uu sheegay in qoraxda wanaagsan ee soo baxday laga faa'iidaysan doono. Suuriya waxa uu soo baxday qorax wanaagsan iyo waab weesan, laakiinse sidoo kale waxa uu sheegay inuu jiro loolan aad u xoogan, wuxuuna ku eedeeyey Israa'iil mar kale in ay doonayso in ay u dhex raaciso wadanka inay qayb ahaan goosato. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Turkigu aysan raalli ka ahayn joogitaanka ciidamada Israa'iil iyo qabsashada ay qayb ka mid ah wadanka qabsadeen, laakiinse waxa uu qiray in ay Syria dhibaatadii ka socotay aadka u xooganeed ay wadanka Mareykanka isla afgarteen iyo wadamo kale in wax laga qabto. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uusan raalli ka ahayn in ciidamada Israa'iil ay qabsadaan Syria qayb ka mid ah. Hase yeeshee kooxda Suuriya qabsatay ilaa haddeerto in yarna kama hadlayaan, mana sheegayaan, mana soo bandhigayaan dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay iyo waxa ay yihiin. Madaxweynaha dalka Turkigu si dadban ayuu markii labaad u qirtay in khaladaad ka dhacay isbedelkii dalka Suuriya ka dhacay, islamarkaana qorshe qaran oo lagu ilaaliyo midnimada wadanka iyo in laga fogaado in wadanku maxmiyad ahaan gacanta ugu dhaco nidaamka Israa'iil oo kale inaan la qorsheynin, taasoo ka dhigan in keliya lagu mashquulay guushii iyo in la baacsado xubnihii haraadigii rajiimkii Bashaar al-Asad ee isaguna dhigyacabka ahaa. Inkastoo Bashaar al-Asad uu dhig ku fooldhaqday, dhibaato aad u xoogganna uu u geystay dadkiisa, gaar ahaan muwaadiniinta wadanka, uuna ka dhaxlay isla sidaas oo kale aabihii, haddana waxaa la sheegay in marka ay noqoto ilaalada wadanka iyo in wadanku uu lahaa hub aad u xoogan oo Israa'iil ka baqasay in ay Israa'iil ay tuugaysato oo duqeymo dhowr ay kusoo qaada mooyaane, uu jiray qorshe aad u xoogan oo aan loo ogolayn in Israa'iil ay dhulka dib ugu soo noqoto oo ay wadankaasi usoo daadigto. Hase yeeshee Israa'iil ayaa haysata gobollo dhowra oo hadeerta wadanka ka tirsan, waxayna burisay dhammaanba heshiiskii 1974kii ee loo yaqaanay heshiiskii disengagementiga iyo aaggii oo ay dib uga soo degtay, waxayna hoosta kasoo gashay magaalada caasimadda ah, waxayna qabsatay gobolka biyaha qaniga ku ah ee loo yaqaano Quantara. Israa'iil ayaa hadeerta xoogga saaraysa inay qabsato dhulka biyaha wadamada Carbeed, waxaana la sheegay haddii mustaqbalka wadamada Carbeed ay isku dayaan inay cunaqabateeyaan dunida oo ay joojiyaan hanaanka aadka u xoogan ee loo yaqaano joojinta shidaalka, inay iyaguna ay ka qabsadaan biyaha oo ay biyaha kala wareegaan wadamadaasi. Haddii ay biyaha kala wareegaan wadamada Carbeed, waxay noqonaysaa in ay nolosha ka gooyeen ama ay ku suququliyeen. Isku soo wada duuduubo, qorshayaasha waaweyn ee dunida ka socda iyo isbaacsiga aadka u heerka sarreeya wuxuu u baahan yahay baaritaano iyo qoto dheer iyo weliba joogteynta wararka iyo fahamka heerka sare, taasoo ay ka midka tahay in Israa'iil ay isku dardarsatay iyada iyo dalalka reer galbeedka oo gadaal ka ducduucaya ay ku jiraan tuweynta nidaamka saanuniyada taageera inay soo saaraan ayaa la yidhi awood Israa'iil oo biyaha haysata iyo Carabta oo markaas lagu suququliyo biyaha haddii iyaguna ay isku dayaan inay miiq dungeliyaan. Carabta weligood iyo allahoodba kumay dagaalamin shidaalkooda, laakiinse mustaqbalka waa laga baqaya inay soo baxaan hogaamiyaal ku dagaalami kara, waana kuwa la rabo in xaniyaha la qabto. Tirabeelka wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kastoo aad uga maqlasaan, waxaan idin hayaa warar aan kala dhacayn oo uniqueness ka sokow ah, kuwo qoto dheer ood ku ogaan doontaan waxa soconaya. Bal aan fiiriyo madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Maraykanku waxa uu qaadaya tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey arxandarrada ee lagu beegsanayo dadka reer Falastiin. $8 bilyan oo lacag ah hub gaadhaya ayuu u saxeexay Israa'iil labada toddobaad ee uga hadhay jagada madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Waxaa lagu tilmaamay tan hubkii iyo shixnadii ugu ballaadhneed ee madaxweynaha xafiiska kasii baxaya uu sameeyo. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen tani inay tahay taariikhda uu soo afjarayo ee uu ku gebagabeynayo taariikhdiisa nolosha 50-ka sannadood ka badan ee uu ku jiray siyaasadda dunida ee dalka Maraykanka oo maalmaheedii ugu xumeed maraysa. Biden inkastoo lagu xasuusto inuu weligiiba dagaal taageero ahaa, xataa markii uu ahaa aqalka sanadka uu joogay oo uu taageeray inuu codeeyey dagaalkii iyo hubkii aadka u xooganaa ee lagu weeraray wadanka loo yaqaano Ciraaq, haddana tani kama sii bedela uun waxyaalaha uu sameynayo. Warbixin ay gebi ahaanba aan la wadaagin shacabka Maraykanka ayaa loo dusiyey aqalka sanadka keligood, taasoo ay warbaahinta reer galbeedku ay taminaysa ku tilmaantay inay tahay shixnad ku kacaysa $8 bilyan oo hub ah oo la doonayo kol kale in la siiyo ayaa layidhi Israa'iil.
si ay usii dhamaystirto qorshaheeda gaagontirka ee dadka reer Falastiin. Maraykanka oo la aaminsan yahay in hubkiisa uu yahay kan burburiyey wadanka, waxay tani ka dhigan tahay in ilaa iyo bishii Agost ee hadeertay inay weydaaratay ay gaadhayso $20 bilyan hubka iyo saanada. Saanada waxaa ku jira ayaa layidhi qaarka rasaasta, gumacyada hubka aadka u culus oo ay ku jiraan gantaalaha Hellfire-ka loo yaqaano ee missileska, artilleryga kuwa lagu shubo iyo bambooyinka Maraykanka ee iyagu burburiyey cusbitaalada, goobaha dadweynaha iyo goobaha kale ee loo isticmaalo. Dhanka kale, waxay wararku sheegayaan in dowladda Maraykanku ay ku qortay warqadan lagu ansixiyey ee Trump uu Biden saxeexay ereyga loo yaqaano iron clad, oo ah in markaasi lagu dhigay ama lagu qoray ayaa la dhiig taageerada Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Inkastoo dhammaanba hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ay ku tilmaameen isticmaalka Maraykanka hubkiisa inuu yahay kuwa lagu burburinayo nolosha dadka reer Falastiin, laguna qaadanayo marmar ka dambaysa nololaha, laguna baabi'inayo wax kasta oo wanaaga, haddana waxaa lagu sheegay inay tani ay muujinayso sida shakhsiyan uu madaxweynaha dalka Maraykanka ee talada kasii degaya uu doonayo inuu taariikhda ugu sii xardho inuu yahay dagaal oogihii ugu weynaa ee soo mara taariikhda Maraykanka, marka laga yimaado madaxweynihii dalka Maraykanka George W Bush, isagoo labada dal dagaalka ku galay Ciraaq iyo Afghanistan. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen in xataa qiil ahaan waxyaalihii uu daliishanayay George W Bush uu ka wanaagsanaa Biden, uu ka wanaagsanaa, sababtoo ah Biden iyo George W Bush waxay ku kala duwanaayeen Maraykanku markaasi waxa uu biciidsanayay in isaga lagu soo qaaday weerarka argixisada 2001-dii ee daaraha Maraykanka lagu burburiyey, sidaa daraaddeedna Maraykanku uu ku jiray difaac. Hase yeeshee haddeerto tani ay tahay weerar dumar iyo caruur. Wargeyska Washington Post ee dalka Maraykanku wuxuu ka mid yahay wargeysyada ugu caansan ee dhinaca soo saara farshaxanka dhinaca kartoonka, waxaana loo arki karayay mid kamid a kuwa ugu waaweyn. Waxaase arrintaasi caan ka dhigay farshaxamiistaha weyn ee sida kan Soomaaliga ah oo kale ee Amir Arts la yidhaahdo, oo la yidhahdo Pulitzer Prize. Waxaana loo yaqaanay Washington Post in muddo aada u xoogan barnaamijka Pulitzer Prize-ka loo yaqaano gabadha ku guuleysatay ee Ann Telnaes ay ka mid ahay dadka aadka caanka ugu ahaa ee sida weyn u soo saaray barnaamijkii loo yaqaanay farshaxanka. Ugu dambeynna waxay ku dhawaaqday in ay iska casishay wargeyskaasi Washington Post ee muddo aada u badan ay ka shaqeynaysay, waxayna u sheegtay madaxeeda guud ee wargeyskan hadarta iibsaday waa ninka iskale shirkadda loo yaqaano Amazon, Jeff Bezos. Jeff Bezos ayay ku wargelisay in gebi ahaanba aysan ka shaqeyn doonin arrintaasi. Waxa ay tiri: "Annaga hadeerta waxaanu doonaynaa inaanu gebi ahaanba aanu dhigno dhulka tan." Isla markaana waxay sheegtay inay iska casili doonto. Waxay ugu yeedhay shaqo aada u xoogan oo ay haysay dhowr iyo tobankii sannadood ee uu ku dameeyey oo ay soo saartay kartoomada. Haweeneydan ayaa laamsay inay ka duday kadib markii wargeysku uu ku dhawaaqay inuu qaadanayo siyaasadda dhexdhexaadka, uuna ka tanaasulayo siyaasaddii dhinaca ka rarneed ee loo yaqaanay siyaasadda aadka u dhibaabaha badan ee bidixda u janjeedhay ama liberalismka. Somalilandna weli waxaa kasii socota qabqabashada iyo beegsiga dadka Soomaaliyeed ee magaaladaasi kasoo jeeda ee aaminsan afkaarta midnimada ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in maalintii shanaad ay xidhan tahay gobadh lagu magacaabo Naciime Abwaan Qorane, oo iyaduna ahayd gabyaa Soomaaliyeed oo ku dhalatay magaalada Hargeysa, kadib markii laga xidhay maalintii Talaadadii hore iyadoo ku noqonaysay magaalada ay ku dhalatay ee Hargeysa. Naciimo Abwaan Qorane ayaa la sheegay in Khamiistii maxkamad kusheeg la keenay, taasoo lagu weydiiyey in ay ka noqonayso inay aaminsan tahay Soomaalinimo. Waxayna sheegtay inaysan ka noqonaynin Soomaalinimo, mabda'eeduna uu yahay mabda' Soomaaliyeysan, inay aaminsan tahay inay Soomaaliya tahay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in rumaan kale la geliyey, iyadoo la sheegay in taliskii hore ee ninkii loo jeeyay Muuse Biixi uu weli awoodda dhinaca amniga maamulo. Ayaa tani waxay carqalad kale ku tahay ayaa layidhi gebi ahaanba awoodda iyo sheegashada Ciro ee ah in uu isbeddel ku sameynayo ama isbeddel ka dhacay Somaliland. Waxaana muuqata in dadka kasoo jeeda Hargeysa iyo Burco ee deegaanadooda doonaya inay si salmiya ugu noqdaan ay noqdeen kuwo lagu khasbo inay qaataan wax loogu yeedhay warqadda cafiska iyo kuwo kale oo la yidhi iyagana waxaad ku khasban tihiin inaad qaadataan mabda'a goonigosadka, haddii kale waa laydin xidhaya. Waxaana la sheegay in Naciime Abwaan Qorane oo iyadu ka mid ahayd dadka sida weyn baraha bulshada looga yaqaano una dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqul insaanka iyo xorriyadda dadka iyo sidoo kale midnimada Soomaalinimada, iyo inay ku faanto inay qof Soomaaliya tahay ay keliya xadhigga ku mutaysatay inay tahay qof Soomaaliya. Dhinaca kalena waxay arrintani imaanaysaa iyadoo isbedelka halkaasi ka dhacay dad badan ay ku kadsoomeen una qaateen in uu ka dhacay isbedel dhinaca xorriyadda qowlka iyo dhaqdhaqaaqa, gaar ahaan warbaahinta ay wax iskaga bedelayaan. Laakiinse waxaa la sheegay in Ciro aysan wax badan gacanta ugu Jirin. Dhowaan ayaa la sheegay in nidaamkii hore xubno tun weyn ah oo inta badan gacanta ku haya maamulkaasi ay ku khasbeen Ciro inuu ku dhawaaqo in dadka Somaliland ugu baaqo inay dagaal u diyaargaroobaan ama difaac, taasoo shacabka haddii loogu dhawaaqo inay difaac u diyaargaroobaan macnaheedu ay tahay hubka inay qaataan. Waxaana weli ka jira qulqulatooyin aada u xoogan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo laga baqay in dhibaatooyin kale ka dhacaan. Dadka aadka ula socda qadiyadda Somaliland ayaa sheegay in Ciro uu dhaxlay colaad lagu xuuxinayo, taasoo u eg inay fashilinayso xukuumaddiisa haddii hadda uu galo iyo deyntii ugu badneed oo gaadhaysa 86 milyan oo dollar. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la galay nin ganacsadaha u dhashay boqortooyada Sacuudi Arabia, islamarkaana laga tuurayo nin horey u haystay ayaa layidhi dhinaca qandaraaska xoolaha ee deegaanada Soomaaliya ee dhinaca waqooyi. Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeysay inuu faragelin ku hayo xoolaha ka dhoofa dekada Berbera, islamarkaana ay doonayaan inay cashuurta xoolaha kasoo xaroota lagu shubo wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay doonayso in wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ay maamusho arrintaasi. Wasiirka xanaanada xoolaha ee maamulka Somaliland Cumar Shucayb Maxamed oo la hadlay qaybo kamid a ganacsatada xoolaha ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay faragelin ugu hayo dhoofka xoolaha Berbere. Baryahan waxaa socday dowladda Soomaaliya in ay caqalad ku hayso xoolaheenna, ayuu yidhi. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo nin Carab ah ayaan warqad siinaya oo aan u xidhaya xoolaha Berbera ka dhoofaya, halkani waa Somaliland, Xasan Sheekh kama taliyo, ayuu yidhi Cumar Shacayb. Si kastaba ha noqotee, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudi Arabia ayaa la sheegay inay ka wada hadleen arrinta xoolaha iyo iibkooda, waxaana la sheegay in ninkan hadeerta xoolaha iibkooda la wareegay uu noqon doono nin cusub oo la yidhahdo shirkadiisa Alyaasir, halka jaabirigii horena laga qaadi doono. Sidoo kalena dadka dilaaleyda iyo kuwa kale xoolaha ka ganacsada ee magaalada Hargeysa ayaa daadifeeyey. Waxay ugu yeedheen in hadeerto ay u socoto boobka hantida ee magaalada Muqdisho ka socotay in iyaga lagu soo ekeeyey oo lagu soo baahiyey. Si kastay noqotaba, wararku waxay u muuqdaan hadeerto in ay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo isagu si fiican u yaqaana qaabka loo halabsado arrimaha dhinaca waxdheefka iyo dheefta, laakiinse arrimaha qaranka hortaminta uleh aan aqoonin, ayaa la aaminsan inuu ku guuleysan doono inuu gacanta ku dhigo cashuurta magaalada Hargeysa. Haddii uu cashuurta magaalada Hargeysa gacanta ku dhigana, waa inuu usoo jeestaa magaalada Boosaaso, ayadana halkaasi uu gacanta ku dhigo xoolaha halkaasi ka dhoofaya. Ugu yaraana dadka qaarkood ee Soomaaliyeed ayaa aaminsan haddii wasaaradda maaliyaddu ay maamusho qorshahaasi inay sax tahay oo wasaaradda ay tahay inay maamusho, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliyeed ay dalka xukunto, gaar ahaan ayaa la yidhi arrimaha cashuuraha ee caalamiga ah iyo kuwa markaasi dekada, maadaama dekeduhu lagu dhisay dalka Soomaaliyeed cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, ama ha ku yaaleen Berbere ama ku yaaleen Kismaayo ama ha noqoto tan Muqdisho. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan fari kama qodna. Wararka Soomaalida ee aan idinka hayo uga soo jeereen doona. Warar xoogan ayaa Soomaalida kasoo kordhaya. Dhibaatooyinka Soomaalida iyo isqabqabsiga Soomaalidu waa ma dhamaato. Aan eego wararka kale ee wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee marka ay noqoto in la ciqaabo dambiilayaasha Israa'iil oo isku dayaan inay ciqaabaan dalalka reer galbeed, kuma adkaystaan mana xiji karaan, waayo daacad kama aha. Shalay ama daraato mid bay ahayd waxaynu tibinay in World Indoor Bowlska, ciyaarta loo yaqaano Championshipka ee Novak ee Ingiriiska ka dhici doonta, ay ku dhawaaqday in laga joojiyey in ciyaartooyada Israa'iil ay kasoo qayb galaan halkaasi, taasoo lagu sheegay inaysan kasoo qaybgeli doonin laajliga inay dambiya galeen. Laakiinse World Bowls Tour WPT war ay soo saartay waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ka noqotay go-aankii ahaa, ayadoo hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa xuquuq insaanku ay sheegeen in Israa'iil iyo ciyaartooydoodu ay si isku sida ay siyaasadda ugu jiraan, islamarkaana u aaminsan yihiin in dadka Falastiiniinta la xasuuqo. 2 maalmood kadib go-aankii ay soo saartay hay-adan waa laga noqday sida la sheegay, waxaana loo ogolaaday Israa'iil inay ka qayb gasho ciyaarta caanka ee loo yaqaano WPT, taasoo ka dhigan in sii socoshada ka qaybgalka masraxyada caalamiga ee Israa'iil oo ilkaha dhiig ku leh ay ka dhigan tahay in aan ciduna miiqdun u gelinayn dadka reer Falastiin, wadamada reer galbeedka iyo hay-adahooda kala duwanna aysan dooneynin in ay qayb ka noqdaan ama ay qayb ka ahaadaan waxaa loo yaqaano markaasi dabcan cadaalad kusoo dabaalista iyo joojinta dhiigga daadanaya Falastiiniyiinta. Dadka Falastiiniyiinta Ilaahay un subxaana wa tacaala ayaa u maqan, cid kale oo u maqana haba yaraatee ma jirto. Isla markaana waa inaynu ogaanaa dadka reer Falastiin waxa keliya ee u maqani waa Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kale oo maanta haba yaraatee u maqan ma jirto. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku filan, waayo waxay u eg tahay in hadeerto xataa meelihii ay ururada yar kasoo gelaysay ururadii gacanta lagu dhigay, wadamadii qaarkoodna la sameeyey, hanuuniyadda iyo taageerayaashooda ay calanwaleenayaan isla markaana ay guuleysanayaan. Laakiinse waqtiga ayaa sheegi doonaya. Daqiiqatayn dabashana qiimaha badan wararka wacalaa dhinaca dulsada dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan faafinta wararka xaggiina keenista waa xagganada amaan Allah.